Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa inta dhegeysanaysa walahantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Cabdiraxmaan Shakuur, siyaasiga caanka ah oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisa, isagoona sheegay in dhulalka la iibsanayo oo sida xaqdarada dadka maatida dhulalka xaq ee u leeyihiin laga iibsanayo dowlada shisheeye. Bal waxaa rabaa arrintaasi inaan muuqaalkan ku qaadaadhigo, adiguna aad igula daawato. Maxaadse kala socotaa arrintan? Bal marka hore soo dhowo. Haddiise tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga weyn ee caanka ka ah in uu afkaarta iyo sidoo kale ka kadisan yahay afkaar ahaan markii loo hadlo dowlad walba oo imaata, ayaa sheegay in dhulalka run ahaantii la boobayo, xitaa laga iibsanayo dhulalkaasi dowlada shisheeye, oo dowlada shisheeye lacaga la dhaafsiisanayo. Hadda ayaa ugu dambeysay, ayuu dhahay, waxaa loo gudbay dhanka iyo Oodweyne, ayadoona kheyladhaan ay kasoo yeertay dhanka Oodweyne oo shacabkoodii ay kaceen. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan Cabdiraxmaan Shakuur. Adiguse maxaad ka aaminsan tahay arrintaasi? Ma sax baa mise waa qalad? Bal oraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Dhulfidsiga wuxuu noqday arrin cusub. Guddoomiye waax, mid gobol, mid degmo inuu dhulkii ku fidiyo ee dadka laga barakiciyey, ee awoodda loogu sheegtay, ee sida sharci darrada ah lagu qaatay. Waxaa la bilaaba deertaan dhul dad leeyihiin in lagu fidsado, oo gobolka guddoomiyihiisa intaa u tagto oo amraayo cabir in lagu soo saaro adigana. Waa arrin cusub, waa dhul dad leeyihiin. Horena waa uga dignay. Sideedaba dulmiga markaa fiirsato oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaarin markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Tusaale, haddaa idinka saxafiyiinta gabar ama wiil saxafi oo la xiray dulmi ku fiirsataan, idinkana maalintiina uu ku imaanaya. Haddii mid dhul laga dhacayo lagu fiirsado, adna maalintaada kugu imaanaya. Saas daraaddeed yaa waxaan ugu baaqayaa culimmada. War culimmadii aawey? War mayna dulmiga u jeeda dadka lagula kacayo? War qareennadii iyo bulshadii reedka ahayd aawey? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqdeen? Aawo odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxa keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? War bulshada qaybo kala duwanay leedahay. Waxaanse halkan rabaa inaan ka caddeeyo oona ku celceliyo waxa annaga aan kasbannay haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, oo adeeg ah, oo dhismo ah, oo nolol ah, oo hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay jaamacado, hadday tahay laamiyaalaan dhisanay, hadday tahay diyaarado, wax kasto annaga aan keensannay oo shacabka Soomaaliyeed ay kasbadeen, dulmi ka yimaada dowladda. Ilaan Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga ka imaanaya dowladda ayaa duminaya waxaa si shacabkaas awooddiisa iyo dadnimadiisa ku kasbaday. Dulmiga dhulfidsiga wuxuu noqday arrin cusub. Guddoomiye waax, mid gobol, mid degmo inuu dhulkii ku fidiyo ee dadka laga barakiciyey, ee awoodda loogu sheegtay, ee sida sharci darrada ah lagu qaatay. Waxaa la bilaaba deertaan dhul dad leeyihiin in lagu fidsado, oo gobolka guddoomiyihiisa intaa u tagto oo amraayo cabir in lagu soo saaro adigana. Waa arrin cusub, waa dhul dad leeyihiin. Horena waa uga dignay. Sideedaba dulmiga markaa fiirsato oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaarin markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Tusaale, haddaa idinka saxafiyiinta gabar ama wiil saxafi oo la xiray dulmi ku fiirsataan, idinkana maalintiina uu ku imaanaya. Haddii mid dhul laga dhacayo lagu fiirsado, adna maalintaada kugu imaanaya. Saas daraaddeed yaa waxaan ugu baaqayaa culimmada. War culimmadii aawey? War mayna dulmiga u jeeda dadka lagula kacayo? War qareennadii iyo bulshadii reedka ahayd aawey? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin?
Mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqdeen? Aawo odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxo keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? War bulshada qaybo kala duwanay leedahay. Waxaanse halkan rabaa inaan ka caddeeyo oona ku celceliyo waxa annaga aan kasbannay haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, oo adeeg ah, oo dhismo ah, oo nolol ah, oo hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay jaamacado, hadday tahay laamiyaalaan dhisanay, hadday tahay diyaarado, wax kasto annaga aan keensannay oo shacabka Soomaaliyeed ay kasbadeen, dulmi ka yimaada dowladda. Ila Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga ka imaanaya dowladda ayaa duminaya waxaa si shacabkaas awooddiisa iyo dadnimadiisa ku kasbaday. Dulmiga dhulfidsiga wuxuu noqday arrin cusub. Guddoomiye waax, mid gobol, mid degmo inuu dhulkii ku fidiyo ee dadka laga barakiciyey, ee awoodda loogu sheegtay, ee sida sharci darrada ah lagu qaatay. Waxaa la bilaaba deertaan dhul dad leeyihiin in lagu fidsado oo gobolka guddoomiyihiisa intaa u tagto oo amraayo cabir in lagu soo saaro adigana. Waa arrin cusub, waa dhul dad leeyihiin. Horena waa uga dignay. Sideedaba dulmiga markaa fiirsato oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaarin markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Tusaale, haddaa idinka saxafiyiinta gabar ama wiil saxafi oo la xiray dulmi ku fiirsataan, idinkana maalintiina uu ku imaanaya. Haddii mid dhul laga dhacayo lagu fiirsado, adna maalintaad uu kugu imaanaya. Saas daraaddeed yaa waxaan ugu baaqayaa culimmada. War culimmadii aawey? War mayna dulmiga u jeeda dadka lagula kacayo? War qareennadii iyo bulshadii reedka ahayd aawey? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqdeen? Aawo odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxa keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? War bulshada qaybo kala duwanay leedahay. Waxaanse halkan rabaa inaan ka caddeeyo oona ku celceliyo waxa annaga aan kasbannay haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, oo adeeg ah, oo dhismo ah, oo nolol ah, oo hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay jaamacado, hadday tahay laamiyaalaan dhisanay, hadday tahay diyaarado, wax kasto annaga aan keensannay oo shacabka Soomaaliyeed ay kasbadeen, dulmi ka yimaada dowladda. Ila Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga ka imaan.
Balgeysto waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan Allah, nabadeed.